Kale qoladan kale oo maaragtay mucaaridka, walaalayaalow, waxyaalaha oo runtii raganimada waxaa ka mid a, raganimada hadda waxaa ka mid a haddii lagaa guulaysto inaad ictiraaf aada ictiraaftid ee bahalkii maxay ahayd dadkani aada bahalkii muxuu ahaa ka dambayna aada yeelatid. Yacni waa la tartamay, waa lagaa guulaystay, mar waad guulaysatay, marna waa lagaa guulaysanaya. Markaad guulaysato waa markaa tanaa kuu taallo oo shaksanada ka dhaaf wixii. Markii lagaa guulaystana waxa weeyaan yacni garab orod ka dhaaf. Markii lagaa guulaysto garab orod ka dhaaf. Markii lagaa guulaysto garab orod ka dhaaf. Goormaa marka wax oo qaab saxidda, marka qaab saxid waa la iska laa. Mucaarado waxaa loo yahay in wax la soco. Yacni nidaamkan amba abugu waa garanaya, si fiicana wax uga garanaya. Yacni waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, yacni inaad wax saxdid haddaad rabtid, qaab oo qaanuuniyaha wax lagu saxa, qaab qaanuuniyaha wax lagu saxa, waxaa wax lagu saxaa yacni qaab habboon, tan sida ugu habboon ah wax lagu saxa, sida ugu habboon waa marka maamulku jiro. Macalashaan maaragtay maamulkan la doortay ilaa muddadiisa waa in la ixtiraamo waay. Ha, yani ilaa muddadiisa waa in la ixtiraamo waay. Yacni wax bi'inta haddii la toosin karano ha la toosiyo oo maaragtay yani si wanaagsan lagu toosin karo. Oo aniga xataa markii waagii maaragtay dowladdii hore waa soo gaaray oo waxa weeyaan xisbiyaadka mucaaradada waa aan dhegaysan jiro, waa tegi jiri, waa dhegaysan jiray. Waxa weeyaan yani dowladda way naqdinayaan, sax waa si saxaa loo naqdinaya, ciladaasaa jirta, ciladaasaa jirta, meesha xisbigu uu uga furan yahay wakti kulankiisa xukuumaddii lagu naqdinaya ceebaheeda waa la sheegaya. Laakiin dee yani fawda iyo ku garab orod ma ahayn, fawda iyo ku garab orod ma ahayn. Ee waxa weeyaan marka waxa weeyaan rag yaqaano wixii oo maaragtay yani si raganimo leh uu u tilmaamaya oo maaragtay haddee niman aftahmaha oo khatarha ay lahaayeen oo Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali, Sheekh Cali, Sheekh Cali, Sheekh Caligii Xawaadle muxuu ahaa, waa Sheekh Caligaas iyo Sheekh Cali Ismaaciil oo isagana khatar ahaayo oo shiikhnaba ii noqday oo maaragtay ninka hadlal oo maaragtay runtii saameyn lahu iiga tegey oo maaragtay bahalka habeen uu hadlaayey oo maaragtay wuxuu yidhi intuu aayaddan soo akhriyey: acuudu billahi min ashaitaan rajim, waid ibtalaa Ibraahimu rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin ou dhahay. Markaasuu wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay ballan waxaa iga ah, buu yidhi, inta kitaabka Ilaahay aan lagu xukumayn inaan mucaarad ahaado. Saasuu dhahay ninkaas. Marka ta'hiir khatar uu iiga tegey, ta'hiir khatar uu iiga tegey runtii. Shiikhna waa in noqdo tafsiiru noo akriyo masaajidkan oo Wardhiig leeyo reer Sheekh Mukhtaar Sheekh Cali May ayuu tafsiir noogu akrin jiray. Marka waxa weeyaan maarata wuu dhintay, laakiin isla maba daahinba, maba uusan daahin. Marka macnaha waa maxay? Dad wax garanayo oo yani siday u hadlayaan yaqaano oo yani khatar ahay ahaayeen. Ha hi dowladduna maaragtay yani dulqaad u lahayd oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan lagu faragelin karin maaragtay yani xisbigooda iyo maaragtay kiiskooda lagu faragelin karin. Kiiskaas marka waa iska jirtay, kiiskaas waa jirtay. Marka laakiin marka yani laakiin goormaa marka cuyuubta oo rasmiga ahi oo lagu kala haro goormaa la sameeya? Waxaa la sameeyaa waktiga doorashada la rabo in loo tartamo. Cuyuubta oo naka la rabo in lagu kala haro, laisku kala reebo waktiga doorashada loo tartamayo oo ay jirto bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxaadaraadka tartanka ahi ay jiraan oo shacbiga la kala kasbanayo. Marka waktigaas waay, waktigaas waay. Nimayo wax weeyaan maaragtay yani qaabkan oo iska isgarab yaaca ahi Wax weeyaan waa nooc fawdada haddee ninkii nimankii ay ka timid oo bahashan dimuqraadiyada ay ka timid oo Griiga suqraadaaba le bahashaan maarata fawday dhashaa, isagaaba dhahay halkaasuu ka yihi. Wayna dhahaan oo waxay yidhahdeen culimmadoodu waaba dhahaan oo waxay dhahaan fawday dhashaa bay dhahaan. Meesha midaan kale oo maarata monarkiyada ay dhahaan, ay yidhaahdaan dadkay ay hallaysaa oo dadkii yaa ku baaba'aya oo caqliyadii iyo dadkii yaa qiimo dhacaya. Tanuna fawday abuuraysaa. Qof walba intuu ordo waa hadda ka hadli doonaa maarata, xataa meediyada iyo maarata waxa ka socda waa ka hadli doonaa. Markii walaalayaal isku garab yaacani sax maaha, isku garab yaac sax maaha. Waxaa la soxo axsaabtiina iyo waktigiina iyo meelaha maaratay nidaamiga iyo wax lagu saxdaa, laakiin yani si aan maaragtay ahayn fawdawi ah waxaan waxa wey wax saxa maaha, wax saxa maaha. Qof walba meeshuu rabo inuu ka duulo, meeshuu rabo uu ka hadlo, suu rabo uu hadlo, wuxuu rabo uu ku hadlo, waxaasina sax maaha. Waxa aadaab ha loo yeelo, maarata nidaam ha loo yeelo, aadaab ha loo yeelo, maamul ha loo yeelo, maamul ha loo yeelo, w aadaabna ha loo yeelo, aqoonna ha loo yeesho. Waxyaala maogta khatara waa waxaa jira maaragtay oo inay wax ku baaba'ayaan aada u jeedid. Ma ku aamusi karnaa? Marka ku aamusi karnaa waxa dhacaya ma lagu aamusi karaa? Waxa saas maana saas maaragtay iyo okay oo shariifkan yar ka dhihi lahaa shariifka dee anigu waxaan ka qabo iyo dadka iyo adinka markii alinka waa kala labo waay. Anigu waxaan ka qabo markaygaan sheegan doono, laakiin hadda nidaam ahaan dee waa nin xaggiina mukram ka awa. Marka in la karaameeya sax waay, laakiin isagana waxa wey walaalo waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Nidaam aad adiga ogolaatayaa kaa adkaaday. Markaad kaa lagaa adkaadayna hadda waxaad noqotay nidaamkiiaad hoos joogtaa. Marka nidaamka maarata bahalkii muxuu ahaa in oo la ixtiraamana adinkay dan idiin wada tahay. Inaad isku ixtiraamtaan adinkay dan idiin wada tahay. Adigaba meel waad ka sheegtay mid xoogaa waa kugu bogaadinayo, yani warkaas ka dambeeyaan saaka dhegaystay oo maarata kolley warkaagii ma ahayn, laakiin qoloyaa soo guurisay oo meel lagaaga yeeray oo xalane meelahaas inaad tiri maaragtay waxaas siyaasadda dowladda wakiilka waa sax waaye, arrintaas sax waaye, waan kuugu bogaadina hadday jirto waaye. Anigu sawdkaaga kama maqlin, laakiin waa war xoogaa aan u bogay waaye inaad tidhaahdeed waxaan dowladda maaragtay wakiil ka ah, inaad tidhaahdeen waxa weeyaan anagu maaha kuma yeerayo wixii annagana khuseeya maahane. Warkaas sax waaye oo ku ogola, laakiin ogolaashaha kala yeel, ogolaashaha kala yeel. Yani midda kale waxa weeyaan sideedaba walaalow haddee yani moogtaha ninka weynu hadduu xanaaqo uu xanaaq wax ku yidhaahdo sax maaha. Inaad xanaaq wax ku tidhaahdid sax maaha. Weligaa waa la iska ilaaliya, weligaa waa la iska ilaaliya xanaaq inaad wax ku tidhahdo. Waxyaala yaab laha soo maray oo waagii aan saraakiisha ahayn, nimanka madaxda ah ee hadda saraakiisha ahi oo maarata ama kaa sarreeyaahi waa ku canaananayaan, waa run. Dee nin la amraa tahay, nin oo maaragtay bahalka laga sarreeyaa tahay, nin wax ka ba'ayaana tahay, oo hadde nin oo iska kama kaamilu ma jiro. Marka waa lagu canaananaya, waa lagu canaananaya. Ilaahay qadarkii waxuun Ilaahay i waafajiyey mabda ah waxaan qaatay canaan aniga la canaantay inaanan nin iga hooseeya ku canaanan darti. Fiiriya, canaan nin i canaantay iga sarreeya, nin iga hooseeya inaanan canaantaas darteed ku canaanan ayaa Ilaahay i waafajiyey. Runtii waana ku guulaystay, waana ku guulaystay oo waxaan gaaray markii dambe yacni ninka jananku waxuusan ka karin ciidanka inaan aniga ka karo. Dadka marka walaalow waxa weeyaan waxyaalaha khaladka ah waxaa ka mid a oo nin weyn khalad ku ah xanaaq laga xanaajiye darteed inuu wax ku dhiso. Xanaaq laga xanaajiye darteed inuu wax ku dhiso waa ceeb kabiira, waay ceeb kabiira waay. Qaanuuniyanay ceeb tahay, taariikhiyanay ceeb tahay, maamul ahaanay ceeb tahay. Waxaasoo dhan walaalow waxaas qalad waay.
Weliba yani kelimada aada isticmaashay oo ah maaragtay stop bahalkii maxay ahayd, Soomaalina ha isu timaado, Maxaas ma qaanuuniya marka? Mase qaanuun aad u leedahay adiga? Qaanuuniya hadalkaas, qaanuuni miya mise qaanuun xaq aad u leedahay adiga? Mise muxuu noqonayaa warkaas marka meel yani haddii meel la saaro muxuu noqonayaa? Yani ma jecelni dadka kugu aflagaa doonaya, aniga ma ka hadli doona kugu aflagaa doonaya ma jecli. Laakiin walaalow, sidaan waxa weeyaan maaragtay markii aad xanaaqdid, maxaad xanaaqdid waxba laguma dhiso, maxaad xanaaqdid waxba laguma dhiso. Aslankeedana aniga sida aan qabo, qof haddaad xanaaqday inaan la hadlin waay. Sheekh Maxamed Macalina waa qiso iska usariyo, qiso iska usariya. Waagii la xiray baan xaaskan ka warqabi jiray, aniga iyo nin Sheekh Cali Garwaati la oran jiray, Allah naxariis, ayaa aada dadka yani waa muslimiinta oo dhan maaragtay ilaashan jirtay oo ilaalin jireen, laakiin aniga asagaa buddhiga usii ahay. Markaasaan islaantaan warsado, dabciga shiikhaan ka warsado, sidiiba Caaisha nabiga looga warsan jiray. Marka waxay tidhi hadduu xanaaqo waa aamusi jiray, yani waa arrin yaabla waa, hadduu xanaaqo waa aamusi jiray, ha inuu hadlo ma ogolanay tiro isagoo xanaaqsan. Warkaas waa war maaratay, waa war maamul waaye, waa war caqli waaye, waa war maaratay nin weyn waaye. Markaad xanaaqda lama hadlo aslan, xanaaqna laguma hadlo, waxna laguma dhiso aslan, xanaaqna laguma hadlo, waxna laguma dhiso, ummadna laguma hogaamiyo. Marka walaalow, marka kiiskaasi haddaysan intaan dambe oo maaragtay qolooyin aan ka maqlay aysan maaragtay ay sax tahay, waa noocan ma waa noocan ma soo noqosho waa dhici kartaa soo noqosho inay tahay. Laakiin waxa weeyaan warkaas walaalow yani weli maaragtay yani wixii aniga kaa qabo oo kaleeto oo wixiina dhex maray iyo waxaas iska dhaaf, waxaan hadda waa kalay imaan doona, waa kalay imaan doona. Laakiin warkaani waxa weeyaan meeshaas yani ku qabooji. Ha, warka Xasan waa dhegaystay, iska qaanuun iskaga badnaa, wax hadda oo la dhibsado oo kiiska oo maaragtay dadka reer Muqdisho hadee waa run, dadku waa dhiban yihiin, run waaye, dadku waa dhiban yihiin. Masaladaas lafteeda, masalada lafteeda dadka Ilaahay ha uga gargaaro, waa wax dhiba waaye. Laakiin maadaama aniga caskari ahay, Xasan waxaa laga yaaba inuu macallin yahay, laakiin maadaama Xasan aan askari ahay, yani ina dadka u hadashid waxba dhibaataa ma laha, waa meel waa ka sax waaye. Laakiin bahalkii maxay ahayd oo amniga iyo markay isu yimaadaan, amniga iyo markay isu yimaadaan iyo siyaasadda, amnigaa horeeya, amnigaa horeeya. Marka ninka maaragtay maamulku, Ilaahay qadarkiisa xayawaanaadka o dhanna saas waaye, marka ugu horeyso wax dareemo amniyuu raadsanaya, yani meel uu galuu raadsanaya, soo ma jeed? Marka bani aadamku waa saas waaye, maamullo waa saas waaye, waxa ugu horreeya oo laga fikiraa waa amniga waaye. Yacni aniga saana saxa ma lihi oo siyaalo badana maaragtay wax loo xaliyaa oo dadkana loo dhibin, dad maaragtay wixiina ku socon karaan ay jirto oo maneuver badan uu leeyahay, maneuver badan uu leeyahay, caqliyo badan uu leeyahay, maaragtay yani wax oo maaragtay bani aadamka Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey. Laakiin haddii oo hadday ku jirto waaye, hadday ku jirto yani in wax la wanaajiyo ay labada dhanba ay ku jirto, wax maneuver badan uu leeyahay oo meel keliya kuma qaydna. Laakiin asalkaan sheegaya, asalku marka waxa weeyaan waa amnigaa asala, asalka amniga ah. Marka hadduu si kastaba maaragtay loo caayo ninka, waxa weeye isaga amnigaa saaran, amnigaasuu ka fikiraya, marka wuxuu isleeyahay sanaan sidaana isagu marka intuu garanayo ama intuu karo saas waaye. Laakiin dee waa in amnigii lagu tarax tago ama yacni idraar laga dhigana waa qalad kala. Idraar in la dadkii lagu dhibo qasadka noocaasana waa khatar waaye, waa khatar waaye. Waxyaalaha ummadaha amay ku baaba'aan amay ka kacaan way tahay ficlan. Ha, haddii lagu dhibo. Waxaan xusuustaa waaba markii Talyaanigiiya waxaan maqlay.
Markaas aniga sooma gaarin, laakiin halkii muxuu ahaa, ilaalo niman la yahaa jiray oo ceelasha la dhigo oo ayaga asal ahaan loogu talagalay shacbiga inay kala celiyaan, laakiin dad iska qalqalloocan oo moogtahay aan tacliinna lahayn oo iska caadiyaho dadka inay cunaan iskaga bartay ahaay. Markaasay dadkii inta ku xanaaqaanay ceelka ooda af ka saaraay, ceelkii ooda af ka saaraay. Markaasuu ceelkii markaa ay ooda af ka saaray, dadkii u diiday inay biyo cabaan. War heedhaha sida noo dhaan waa diiday. Marka nin Subeer Sheikh la oran jiray oo cidaha ahaayaa yidhi, bal anaa la hadlay kaad xoga gabyaa. Markaas wuxuu yidhi, waa hadal cajiiba, waa askartoo dhan waa khusaysa, askartoo dhan waa khusaysa. Wuxuu yidhi, rag haddii la adeejo oo amar dawlad la siiyo, adigu markaas gaaladiyaa joogta, oo amar dawlad la siiyo, nina waa ku ikhyaaro muslim waa u arxibaa buu yidhi, nina waa ku ardaano wixii gaalku ogaa iyo amarku xajiyaa buy. Ragga ilaalo ilaalow, ragga ilaalo ikhyaari, wuxuu yidhi, hasha oonku gubaayo oo ilmaheedii ilowday oo ilmadii ka goslay, ilaahay ku oqoodo ceelka ooda ka qaado dha. Marka rag waa balaaye, waa laga qaado ceelka ooda. Marka waxaan uga jeeday dadka hawsha loo diraayo ayaa arrintu mushkiladda waxa weeyaan, dadka hawsha loo diraayo yacni qaab dhaqankooda ayaa waxa xumayn kara ama wanaajin kara, sida ninkaasuba u sheegay oo qofkii dee intii amar la siiyey, ha waa run amaraa lagu siinayaa, laakiin amarka tasarufkiisa asagaa leh. Weligay waxaana ilaawin habeena ayaama dagaala la ii diraay. Markaasuu nin sarkaalo ninkii ilaa haddadaas maarata habeenkii kadib, markaas kadib, yani karintaas kadib isma inaan arkin inuu dhintay inuu noolyo ma kala aqaan. Nin markii maarata aniga waxaa laba xidiglaan ahaa, nin wuxuu ahaa marta asaga markaas wuxuu ahaa gaashaanla ah ayuu ahaa, qolo uu ahaa xataa ma aqaan. Markii un baan isbaran, markaasaan isu kaaya horrey. Marka asagaa amarka isiinayey. Markaasu wuxuu igu yidhi hadal yaab le, weligay hadalkaas uu ii anfacay. Wuxuu yidhi hadalkaasaa laguu diray, weliba wuxuu ugu yidhi arrin khatar uu yidhi oo wuxuu yidhi buu yidhi maaragtay mahalkii muxuu ahaa wuu ku hadado yidhi ninkii madaxda ahaa, wuxuu yidhi hadduu arrintaa fulin waayo wixii ku dhacaa ogaa, oo yacni xoogaa dili ugu hadaday. Markaasuu laakiin wuxuu ugu yidhi arrintase laakiin adaa goobjooga, adaa mas-uula. Fiiriyaa hadalkaas, adaa mas-uula ugu dhah tasarufka iyo waxaaga adiga wadcigaaga meeshaad adaa ka mas-uula, mas-uuliyadda aday ku saaranto. Amarkii waa lagu siiyey, mas-uuliyaddeena aday ku saaranta. Weligay arrintaas weligaysa ii anfacday. Soo martay waa runta, qofka waxa weeyaan mas-uuliyadda haddaad iska qaadid oo sawir iska dhigtid waa khatar waay. Ha markaas mas-uuliyadda la iskama qaado. Marka waa inaa mas-uuliyaddii laguu dhiibay wanaajisid waay, mas-uuliyaddii laguu dhiibay waa inaa wanaajisid waay. Marka saas darteed marka walaalayaalow waxa weeyaan marka ahaa raalliga ahaada. Marka mas-uuliyadda haddaad iska qaadid waa khatar waay. Wixii lagu diro marka si mas-uuliyada oo maarata raganimo ah oo caqli ah oo maamulaha lagu maamula, soo ma jeed? Marka haddaad uun xabadda iyo taqaanida iyo qoriga iyo maaragtay amarkii lagu siiye keliya aad ku shaqaysid, adiga caqliga iska qaadid, waa khatar waay. Marka arrintaasna waa saas waaye. Dadka marka mas-uuliyadda la saarayo, wax loo diraayo iyo waxa uu maaragtay, waa in waxa la wanaajiyo, wixii waa in la wanaajiyo waay. Sida runtaahi xataa waxa weeyaan dadkaasi ii yimaado maarata askartaas sida xiriirka ilala ama ii yimaado waxyaalahaas waa faraa. Waxaan idhahdaa ummadda maaratay baalkii maxay ahayd, sida u dhaama mas-uuliyadda inay xambaaraan oo mas-uul iska dhigaan, waa arrintaas waa muhiim waay, khatara waay. Marka kiiskaasna waa sidaas waaye walaalaha. Marka waxaan rabaa in oo aan ka hadlo marka dadkan oo Meediyada, dadkan meediyada waxaan la Ilaahay qadarkiis, war walaalayaalow, oo yacni sida oo arrinta qaabka oo dadka meediyadu awalna hadda ka horna waa ka hadlay, laakiin markii cid magacaa ma aanan magacaabin, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaan cid magacaabo. Laba wiilo oo maaragtay ka ah aan is ayagaa kala hogaamiya waxa socda, oo nin Cabdullaahi Balwaan la yidhaahdo oo South Africa jooga oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Hawiye uun maaragtay bahalkii muxuu ahaa ha is yidhaahda isagu hadalla oo wuu yiraahda oo xoogaa iska fiican oo la yidhaahdo maaragtay anigu ninka ugu horeeyo been sheega ma noqonayo, laakiin ninka ugu horeeyo, ninka labaadoo run sheegaa noqonayo. Waxyaala saas waa yidhaahda. Qabiil anigu ma ataagayo waa yidhaahda, noocu hadallada waa yidhaahda, laakiin warku waxa weeyaan oo shaki lagu arag waa waxa weeyaan waa qabiilnimo, waa qabiilnimaa loo hadlaya, qabiilnimaa loo hadlaya. Waxaasna waa wixiina soo gubay. Ninka kale waxa weeyaan oo weliba ka afxun asaga waa ninka la yidhaahdo oo asaga weliba dadka shaksiyeeyo oo fool xumeeyo oo maaragtay ninka la yidhaahdo Bilow oo Duqbilow, aan magaciisa kale ma aqaan aniga. Duqbilow baa isuu sheegeen hadba ayaantii magaciisiina lalahaa asagaa magaciisi ninkii la yidhaha Cabdiwelina asagaa magaciisa u ahaa lalahaa, ma aqaani asaga wuxuu ahaa. Marka ninka wiilkaasina waxa weeyaan isagana waa wax qariiba waay. Ha, yani waxyaalo waxaa jira laga xishoodo. Anigu iclaamkan haddeed ma ogtahay, yani iclaamka aadaabaa lagu bartaa, aadaabaa lagu bartaa iclaamka, aadaabaa lagu bartaa, sida loo hadlaa la bartaa, waa la baraa dadka sida loo hadlaa la baraa, waxa laga leexdaa la baraa, waxa laga xishoodaa la baraa. Wax haddaan den xishoodba lahayn, waxaan xishoodba lahayn oo maaragtay bahalkii oo wax laga leexda aan lahayn, oo wax la doorto aan lahayn, oo waxa ugu foosha xun la dooranayo, yani waa la yaab sidii yani maaragtay bahalkii muxuu ahaa wiilkaas maaragtay isaguna uu hadlayo. Marka walaalayaal, af biija maxay taxaas? Sideedaba waxyaalaha ceebta waxaa ka mid a qof wax yani Ilaahay ku keenay laguma ceebeeyo, ilaa waa qadar, waxa kan maba lagu ceebeeyaba. Soo ma jeedi? Yani naanays mararka qaarkood waa iska noqotaa, iley iyo waxyaalaha waa iska noqotaa, laakiin laguma ceebeeyo qofka wax Ilaahay ku keenay laguma ceebeeyo. Waxa lagu ceebeeyaa waa akhlaaqda iyo caqliga iyo waxaasaa lagu ceebeeya, iyo maamulka ha lagu ceebeeya, iyo wuxuu bi'iyey waxyaalaha caynkaas oo kale. Laakiin shaksanada waxa la shaksiyeeyo oo la fool xumeeyo oo la qabiileeyo oo la yani waxaaniyow nimanyow isceebsada niman oo Ilaahay ka baqa. War isceebsada oo Ilaahay ka baqa, war isceebsada oo Ilaahay ka baqa. War ummadda waxaan ka dhaaf, war waa ku soo gubanay. Maxaad rabtaa? Xaggeed u wadaan ummadda? Xaggee u wadaan? Hawiyiisam, daaruudiisam, qeeqeeqeeqeeqa, maxay taxaad? War Ilaahay ka baqa nimay, war ummaddana waxaan ka dhaaf. Midda kale waxa weeyaan aniga hadda waxa weeyaan fiiriya, waa runtii aan adina waxaan rabaa inaan idinka xishoodsiiyo. Hadda aniga waxaan dowlad inaan dowladdaas inaan inta madax ka noqdo aan nidaamkaas bedelo, islaameeyo aan rabaa. Haye, hadhowna waa dadka iclaamiyiinta waa lagu tashanaya, dadka maaragtay cirka lagama soo daadinayo, dadkan jiraa aa laga rabaa in laga qaato, dadkan jiraa la rabaa in la isticmaalo, dadkan jiraa ciidan kuu noqonayo. Hadda keligay aan harun waaye oo waxa weeyaan maaragta aan kiiskaasaan u xiran, halkaasaan ku jiraa, sanadkii toddobaada ii socda. Soo ma jeeda? Awal dilaa la iigu soo xukumay, Maaragtay, qaar xataa ka hor waa igu nudumta, yani nudumta waa isku dhibanay weliga. Maxamed Siyaad Beredila ugu soo xukumay. Qolo kale, maaragtay, markii aan la kulma waxay yidhahdeen hanala ka fogeeyey dheheen. Qolo, maaragtay, bahalkii maxay ahayd, inta shaarka ii siibeen iga saliid ismariyeen iga ordeen. Qolo waa kuwa meesha igu soo tuuray. Qolo waxay leeyihiin, xataa waxay leeyihiin asagaa meesha isku haya, waxay rabaan sidaan rabo, siday rabaan inaan u hadlo. Yani marka nudumtaya sida badanaa waxaa mushkiladdu waxa weeyaan anaa rabo nudumtan in dadkan laga bedelo nudumtoodii islaamka loo soo celiyo, taasaan rabaa. Dadka lagu tashanaya marka waa dadkaas, maaragtay, kiiska ku jiro, yaqaana oo wixii yaqaana hadhow la adeegsanaya. See rabtaan marka inaan, maaragtay, bahalkii maxay ahayd, aan kugu tashado? Ila dadka waa ku tashanaya. See rabtaa inaan kugu tashado? Ma ummaddii intaad dhaantaan oo dhaantaan oo dhaantaan oo dhaantaan oo maarata fool xumaysaan oo qabiil iyo qashin ku celisaan oo balaayo abuurtaan, hadhow rabtaan inuu idin aamino oo laidiin aamino mas-uuliyad? War waxaan iska dhaafo, isku ceeb isceebsada nimay, oo Ilaahayna uga baqa ummadda, oo Ilaahayna uga baqa ummadda, oo Ilaahayna uga bada ummadda. Yani ma diidayo iclaamku hadde waa wax baaris wuu leeyahay, wax oo maaragtay yani dhaha bahalkii maxay ahayd, faragelin wuu leeyahay, laakiin dad caalamka wax ma akhrisaan miya adinka? Sida yani dhaqanka oo iclaamku leeyahay ma iska soo gashaan un? Dee balwaan waa lahaa, maaragtay, iclaamiyaan ahaan jiray waaba lahaa ha, laakiin yani maxay tahay waxa oo maaragtay ummaddii sida loo gelaayo oo loo fulxumaynayo oo balaayadii lasoo maro qashinka ahayd oo lagu baaba'ay oo maaragtay bahalkii loo celinayo ummaddii, maxay tahaas? War waxaan iyo iska aamus. Waxaad leedahay, waxaad moodaysaa inaad dad u hiilinaysaan. Hiilna maahana, waxaana waa dulli waay, hiil maaha. Ha, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut laha nabi. Waxay balaayadu abuureysaan adink xishooda nimayo. Kuwo kaloo adinka idin kamiduna waa jiraan adinkaas, laakiin labada ramzi waaye, labadiina waaye. Waa dadka waa fiiriya labada ramzi waay. Ha, labada ramzi waay. Ninkan Cabdinaasir oo hore de meelaha ku qaqabsada si ninkaas yani si yani waa taageero, laakiin waxa weeyaan sida badanaaba oo cilmiya waa ka khaldami karaa ninkii, waana runtii inaan ka saxa waa jeclahay. Waa ninaan ixtiraamo waayo, nin ixtiraamo waaye oo si muxtaramana u hadla. Yani qolaha taageero sax, dawladdu taageersan yahay raxwa, mana u diidani oo xaqu u leeyahay, laakiin si muxtarama waa in loo hadlo waayo, si muxtarama in loo hadlo waayo, si qaanuuniya in loo hadlo waayo, si cilmiya in loo hadlo waayo, si caqliya in loo hadlo waayo, si maslaxaa wanaaga in loo hadlo waayo. Ma la diidaayo maaragtay waxyaalihii ceebaha dadka ummadda dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, ceebaha dadka dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, laakiin qaanuuneeya wixii nidaamiya, nidaamiya haddaad rabtaan inaad meel ka soo baxdaan. Laakiin hadhow waxaad saad u hadlaysaan si hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso. Haddeeran ba idin sheegaayo, hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso, hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso. Hadda adinka waxaad isleedihin wax wanaajiye, laakiin waa wax halaynaysaa, adinkaa is halaynaayana runtii. Ilaa ninku sideedaba markuu hadlo asagaa istilmaamaya. Weligeen ogaada, markuu ninku hadlo asagaa istilmaamaya, shaksiyadiisa uu tilmaamaya, shaksiyadiisaa la garanaya, meesha u socdaa la garanaya, wuxuu ka samaysan yahaa la garanaya. Kelimadii kaa soo baxda waa qoranta, xagga Ilaahayna waa ka qoran tahay, xagga ummaddana waa ka qoranta. Adaa lagugu calaamaynaya. Marka sida isu dhaama nimayo, Ilaahayna ka baqa. Dadka waxa weeyaan oo maaragtay aan ku celinaya, aan ku khatimaya ummadda oo Soomaalida ah. Aniga ummaddan Soomaalida waa hal qoysay ii tahay, hal qoysay ii tahay, walaalay ii tahay, wanaagay ii tahay, waa dadkaygii waaye. Dadka walaalayaalow, wixii waxa weeyaan wixii aad ku soo jabteen ha ku noqonin. Qabyaalad waa ku soo jabteen, waa soo dhadhamiseen, waa ku soo jabteen, waay waa ku soo jabteen, waa ku soo jabteen. Ilaa haddana waxa weeyaan foolxumada uu leeyahay nidaamkaanu point bahalkii five maxay ahayd, 4.5 kaasi Waxa weeyaan ceebta ugu weyn oo nimankii maaragtay waxaa sameeyey ay ku dhiseen. Waxaanan dareemayaa, maye aan ogahay inay ka timid cadow ay ka timid. Calishaan waxa weeyaan ummad isku mid ah. Hadda ka hor aan ka akhriyey nin Ingiriis aan ka akhriyey, waxa weeyaan ummad isku mid ah aan kala geyno, shan qaybood u qaybinay, ummad aan waxba isu gelin inta isu keenay hal dowlad ka samayna, sida Kenya u dhah, sida Soomaaliyana waa shan hubkaan yagaan ku samayna waxaa. Marka ummaddii marka intii isu hartay, intii hartay oo iyaga ay reebeen, haddana waxaad la rabaa in shan shan kale iyo qoys qoys loo sii kala googooy. Saasaa loogu talagalay. Caqliyadaas marka waxa weeyaan ayaa naga maarata idinka buuxsamay, asaa qof walba la maaratay uu la hantaacayaa. War waxaa iska dhaaf qurunkaa qushinkaa. Nabigaa yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina" bu. Qurun waaye, iskaga tago, qurun waaye, iskaga taga. Hadda qabiilka hala baabiyo aniga malihi, oo nooc ijtimaaciya waaye, wax badan oo gala, wax badan oo gala, laakiin dawlad laguma dhisi karo. Waa dumiye ee waxa weye dhise maaha. Dowladnimo qabiil waa dumiyaa, ma dhiso. Anaaba idin sheegaa, saasaan aaminsana. Waana aragteenoo indhahaad soo saartay, indhahaas la soo saara, indhahaas la soo saara. Waxaan baktigaa marka iska dhaaf. Wixii marka inaad nidaam saxa oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana maaratay laydinkaga aqbalaayo, adduunkana aad ku naaloon kartaan, laydinkagana haybeysan karto, inaad ku bedelataan mooyaane, waxaan qashinkaa maaratay wax meel tegaaya maaha. Waa wax laydinkugu talagalay in laydinku burburiyo. Waxaan marka iska dhaaf oo ka weynaada oo iska kora. Haddii qof nin weyn oo xataa mas-uul noqday oo maarata bahalkii dadkii u soo celiyo bahash, war waxaan iska dhaaf, waxaan ceeb waaye, waxay tirayaana male, waxay tirayaana male. Marka waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay hortaan Ilaahayna waa baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ee waxaan idhaahdaa: Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, naguna hanuuni, noona hanuuni, Ilaahow dadkana hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahu noo soo celi diintaada, noo soo celi, Ilaahu khayrkaaga noo soo celi, Ilaahu muddo noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Marka walaalayaalow, Ilaahay idinkiis waxaan idin khayr idinkaga rajaynayaa. Bahalkii maxay ahayd wixii oo aan wanaajiyana Allaha noo wada aqbalo oo Allaha noogu kaalmeeyo, wixii aan haleeyana la iska cafiyo, Allahna noo dhaafo. Marka intaasaan rabay inaan wax ka geysto. Asalaamu calaykum.